بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise uu ku qornaa, khaasatan qeybihii su-aalaha iyo jawaabaha ayaan markaa maraynaa oo aan ku dhex jirnaa. 16-kii bishii toddobaad 2020-kana waan joognaa maanta. Su-aasha koowaad waxay tahay: assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa laba su-aal, weliba Ilaahay dartii ayaan kugu weydiinayaa in shaa Allahu tacaala, buu yidhi. Waxaan rajaynayaa inaad iisoo jawaabi doonto hadduu Ilaahay ogolaado. Sheekh, su-aasha koowaad, hooyo ayaa isoo dhiibatay. Waxay dhahday: Sheekh, cirbadda ilmaha joojisa ma isticmaali karaa duruufo jira awgood? Dembi miyaa? Diintana maxay ka dhahday ama ay ka qabtaa? Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa, waa in la ogaadaa marka hore duruufo jirta waxa ay yihiin. Duruufaha qaarkood waa loo ogolaan karaa in ilmaha la kala fogeeyo, duruufaha qaarkoodna waa ma jirto. Sidaa darteed ayaa marka ugu horeysa cirbadaha waxaan gabdhaha kula talin lahaa inay iska ilaaliyaan. Daawooyinka dhibaatay keenaan. Haddii ilmaha lagu kala fogeynayo meel kaley dhibaato ka keenaan. Marnaba anigu xataa haddii sabab ay jirto macquul ah oo ay diintu ogolaatay in ilmaha lagu kala fogeeyo, inaan cirbado iyo daawo la isticmaalin. Hab iyo arrimooyin kale haddii la isticmaali karo, gabadha biyaha looga ilaalin karo, waa mowduuc kale. Laakiin walaalayaal, waxaan waxba ahayn ilmaha lagu kala fogeyna ama ilmaha lagu kala joojinaya ayaan la samaynin. Haddii operation uu jiro, qalliin uu jiro, ilmihii dhaqso inay qaada laga baqahayo, meeshii la jeexay markii hore inay ilmuhu intay dallaacdo ay ka soo baxaan laga baqayo, waa mowduuc kale. Laakiin mar walba daawada kuma talin lahayn dadka kale, laakiin maya. Su-aasha labaad waxay dhahday: Sheekh, waan xanuunsaday, mar aan daaweyn Ilaahayna caafi mar. Sheekh, raalli ahaada. Sheekh, waan xanuunsaday, mar aan daawan Ilaahayna caafimaad ayuu isiiyey, alxamdu lilaah. Sheekh, markaan xanuunsanaa waxaan dhahay: Ilaahayow caafimaad isii, xanuunkaanna Ilaahayow iga qaad, mar dambana ha igu soo celinin. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan maalin walba 2000 istikfaar inaan sameeyo oo aan akhriyo, laakiin waan wadi waayey. Marar qaarkood waan sameeyaa, laakiin badanaa ma sameeyo. Wallaahi aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay. Waa aan awoodi waayey ballankaa inaan ka soo baxo, laakiin waan ka shallaayey. Markaan cinwaankaada arkay ayaa waxaan isdhahay sheekha la wadaag, waxaad igula talisa ayaan samaynayaa. Sheekh, kheyr Ilaahay ha ku siiyo, igana raalli noqo haddaan qoraalka kugu dheereeyey. Shukran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaadka asagaa bixiya, jirada laakiin nafteenan u nisbaynaa. Wa idaa mariltu fahuwa yashfiinii, buu yidhi Nebi Ibraahim markuu Ilaahay nooga warramayey. Haddaan bukoodo Rabbigay baa i caafiya. Jiradana xaggiisuu u tiiriyey, caafimaadkana xagga Alle subxaana wa tacaala. Nadarka waa in qofku iska ilaaliya ama iska daayaaba. Nebigu waa diidi jiray nahyiga, nahyi ayuu ku sameeyey nadarka. Ninka bakhiilku wax ka bixiyaa, qofaan wax dhiibi lahayn buu wax ka bixiyaa, laakiin khayrna ma keeno, sharna ma celiyo. Qofka bini aadamkase haddii uu nadro inuu fuliyo waa lagama maarmaan. Waxaan kugula talin lahaa istikfaarta, wax saa u dhib badan ma aha. In aad hadlaysoo kale ayay la mid tahay. Intaa waa hadalnaa waana sheekaynaa. Wax fiican baad ku nadartay. Isku day 2000 oo istikfaar, wax badan ma ahan, ka badan baana laka rabaa. Allah ku waafajiyey. Kan isii, Kan iisoo qaad, xagga aad, meeshaa yeel, intaad leedahay in ka yar waaye 2000 oo markaa istikfaar. Walaal, isku day siduu Ilaahay kuu caafiyey, suu Alla kuu wanaajiyey u wanaaji. Saa darteed labadaa kuna istikfaarta ah maalintii samee, subaxii qayb ka samee, dhexda wax ka samee, gabagabada maalintii wax ka samee. Bal taasaan horta kugula talin lahaa. Haddiise taa laftigeeda la gabay oo la garan waayey, dib igu soo noqo insha Allahu tacaala. Wixii kaloo ay diintu ka qabto ayaan samaynaynaa. Su-aasha koowaad ama su-aashii labaad bay ahayd taa. Su-aasha saddexaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan, gabar walaashay ah ayaa nin khudbo siro ku guursaday meher qarsoon, iyadana raalli kama ahayn, si qasab ah ayuu u guursaday. Macnaha haddii samayn weyso waxaan kaa haayo dadkan tusaa, iyadana way ka aqbashay ayadoo camsidan u yeeshay, sidaas ayay u yeeshay. Qofka waa la yaday qaadi lahaana, walaayada qaadi lahaana isku guri joogaan, gabarta wiilka mehersanay kala wadaan ayay joogaan, kala wadan ayay joogaan. Telefoon ama qadka meherkaasi ka dhacay. Marka uu dhacay gabartii ninka dib dambe ulama hadlin, meel kasta ka wada hadli jireen way iska beddeshay. Meherkaasi ma jiraa? Xalaal miyaa? Hadduu xalaal ahayn in uu furo ma laga rabaa? Waxay ku heshiiyeen oo gabarta meherkeedu ahaa ninka ma laga rabaa? Garta niman kala mala hadli kartaa? Gabarta niman kale mala hadli kartaa ama qof kale ma guursan kartaa ayadoo kii hore furin? Ii sheeg sheekh, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo adi iyo waalidkaagaba. Hanjabaadda meesha ku qoran mararka gobol ka mida way timaadaa, waxaana kalifa oo keena sawirada ay gabdhuhu diraan. Sawirkiibaa inta la qaawiyo, la ceebeeyo, yaa markasta gabarta lagu guulguulaa. Ma ujeedaa? Waan soo dhigaa barta bulshada, baraha bulshadaan keenaya, haddii kale saa ii sameey, kan ii yeel, markaasay ciriiri gashaa. Wax badan baan gabdhaha kula talinay, culimmadu in badan bay hadleen, wax badan bay idinkaga digeen, laakiin aawa dhaga wax maqla, aawa qalbi wax weeleeya, aawa indha xaqa lagu arko, wixii oo dhan markaa ma jiraan. Markaa guulguulka noocaas oo kale hadduu yimaado, gabdhaha muslimaadka ahow aad iyo aad u digtoonaada. Sawiradan la tuuraayo oo mar kastaan idin leenahay joojiya, war baraha bulshada ha dhigina, war Facebooka ka daaya, dhibkaasuu markaa leeyahay. Gabadhan keligeed ma aha, in badan oo cabanayso cabanayso kun ku dhow ayaa jirtaa. Sawiro hore u dhigay, sawiro xataa qaawan laga haayo ayaa markaa jira. Sidaa darteed asluubgii iyo anshaxii islaamku laha la soo celiyo. Gabadhan assalaamu calaykum marka loo soo qoro, wacalaykum salaamta sawirkeeda ka dhigayso, Rabbigaa ka cabsa adigana insha Allahu tacaala, diintii kheyrkana ku dadaal. Taa waxaan dhihi lahaa gabdhaha aada ha uga digtoonaadaano. Wixii kaloo khidbasirada ku saabsan, wixii kaloo wiilka in nikaaxiisa jiro iyo inuusan jirin ku saabsan, inay nin guursan karta in kale ku saabsan, waa qadiyad laba qofood ka dhexaysa. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa gabadhan si qaas ah annaga hanala soo xiriirto ama culimada u dhow ha la xiriirto si arrinteeda loogu xalliyo insha Allahu tacaala. Sababta waxaa dhici karta hadda inaan kuu jawaabno, berina ninkii ordaa yimaada waaba mehersaday, warqadaanaan ku meheriyey, aabbaheed baa isiiyey, walaalkeed baa isiiyey inuu dhaho, ixtimaal oo wax suurageli kara oo dhici kara. Si aan jawaab nadiifa u bixino, gabadhuna ay jawaab nadiifa u hesho, bal labada darafba aan waraysana insha Allahu tacaala. Saasaan markaa dhihi lahaa. Su-aasha ku xigta ee saddexaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu Sheekh Xasan Ibraahim. Sheekh, waxaan jecelnahay inaan noqono daaciyaal, aniga iyo gabdho kale oo walaalo aan nahay, weliba dhan social mediaha, annaga oo niqaaban, xijaabkeennana wadano. Waxaana ka hadlayno waa waaninta gabdhaha iyo mowduucyo guud oo dadka wada anfaca. Markaa sheekh, waxaan jeclaysanay inaan kula wadaagno arrintaa.
Maxay diintu ka qabtaa? Maxayse naguna talin lahayd adiga oo tala ahaan na siinaya? Jazaaka Allahu khayra aljazaa, Sheekh Xasan. Idinkoo niqaaban, idinkoo xijaaban, idinkoo qam ah, intaba ha gelina meesha lagu magacaabo social mediaha. Sababtu waxay tahay dhibaato fara badan dabinka shaydaanka uu dhigto waa meelaha ugu badan. Adoonan gelin, adoonan hadlin, adoonan taqaanaa ismagacaabin, adoonan codkaaga meesha soo dhigin, dacwo haddaad fulin karto ku fuliya. Raggiyaa maanta baratamaya, raggiibaa maanta iscirbinaya, raggiibaa maanta ka buuxsan ama culimadii meediyaha sida aad markaa tilmaantay. Inta aan uga dambayno, baahi hadda loo qabo inay gabari soo fadhiisato oy meesha wax ka sheegto ma jiraan. Baahi ay sawirkeeda kusoo gasho hama niqaabnaata haddii la doonee, taana markaa ma jirto. Haddii wax duuban, cajalooyin duuban, waxyaabo culimuhu ay ka hadleen aada meesha usoo dhex dhigi kartaan, waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Haddii idinka oo dumar keliya ah khaas ay idinku noqonayso, rag aysan gaaraynin, xaaladda noocaas ahna waa iska fiican tahay. Laakiin inaad meesha isu soo bandhigto, rag iyo dumar ay wada yimaadaan, alla tan cod macaana, alla wejigeeda yaa marku tuso, alla yaa saa ku yeela. Gabar 7 maalmood haddii saa la dhahana, maanta sideedaad qalbigeeda waxbaa gala. Saa darteed aad iyo aad ha loo dadaalo. Ilaahay daacinimada ha idinka ajir siiyo. Wax allaala wax daacinimo lagu noqdo way fiican tahay. Social media keliya lasoo galo ducaad ma aha, daacinimona laguma noqdo. Wax fara badan oo dacwo lagu fuliyo oon fitna ka imaanaynin ayaa jiray. Gabdhayahow, aad iyo aad ugu dadaala. Ilaahayna ha laga cabsado. Waxa meesha loo soo galo iyo dadkii xijaabka watay, niqaabka watay, say marba marka ka dambeysa usii khafiifinayeen heerka la joogaa maanta. Insha Allahu tacaala daacinimada aad tamaninaysaan, Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka jaaziyo, hana idinka abaalmariyo. Idinkoon meeshaas soo dhexgelin dacwo waad fulin kartaan, saana markaa ha loo fuliyo insha Allahu tacaala. Su-aasha afraad, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, alla dartii ayaan kuu jecelahay, allana ha kaa abaalmariyo khayrkan aad faafinayso. Sheekh, talo isii, waxaan ahay arday ilowsho badan dhan waliba. Marka sheeqow talo isii, mahadsan sheekh. Ilowshaha wuxuu ka yimaadaa ama sidiisaba uu yahay waa min dabci alinsaan. Walaqad cahidnaa ilaa Aadam min qablu fanasiya walam najid lahu casman buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Aadam baan horay kula ballannay, wuu hilmaamay, laakiin go-aan adag maanan ka helin Aadam. Xaaladdaa marka waxay tilmaamaysaa aababa hadduu saa ahaa, duriyadiisana insaan waxa loogu bixiyeyna waa nisyaankooda sababtiisa. Saa darteed dadaal inta aad dadaali karto. Waxyaabaha ilowshaha keena, khaflada keenta, waa qalbi qalaylka. Qalbi qalaylka waxaa keeni kara waa macaasida. Macaasida waxay dhalisaa qalbiga inuu cuslaado, qalbiga uu qalalo. Meesha wax laga weeleeyana qalbigay ahayd. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamc wahuwa shahiid buu dhaha Ilah subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa saas ay tahay, wanaagga ku dadaal, salaadaha badi, adkaarta badi, xuska Alla badi. Insha Allah daakirada iyo maskaxdu dib bay kugu soo noqon doontaa. Kalluunkana aad baa loo cunaa baa la yiri, asagana daakirada waa uu ka qayb qaataa. Nasashada faraha badan way fiican tahay ayadana. Saa darteed wiil haddii uu yahay qofka su-aasha weydiiyeyna, isku day inaad guur samaysato ama aada xaas yeelato, xataa adoo wax baranaya. Liyaskuna ilayha buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Inan hadday tahay ama gabarna saasoo kale adigana. Su-aasha shanaad, assalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo make up-ka marka la marsanayo waxaa jira eyelashes oo la saaro baalasha indhaha korkooda iyo cadasaadka indhaha la gelsho. Marka kuwaa diinta maxay ka qabtaa? Ma xaaraan ma xiran karaa mase waa dembi? Shukran in shaa Allahu tacaala. Arrimooyinkan aad tilmaantay make upkan iyo weli si fiican uma daraasaynin. Saa darteed marka shay la xaaraantinimeynaayo ama la xalaaleynayana waxay ku wacan tahay nas fiican qofka inuu markaa haysto. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun Wahada xaraam hadhina buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, litaftaruu cala Allahi kadib, idinkoo Ilaahay ku been abuuranaya. Marka insha Allah su-aashan dib dambe ayaan usoo gelin doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Su-aasha lixaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, khayr Allah ku siiyo, waxaan wataa su-aal. Waxaan joogaa Jarmalka, magacaygu waa Umu Sufyaan. Su-aashayduna, ninkayga ayaa isku dhibanahay, mar kasta waa maqan yahay, haddaan dhalayo, haddaan qaliin galayo, haddaan xanuunsanahay, maalin kasta qaylo aan ku dhammaysanaa ama qaylo ayaan aan dhammaanayn. Hadda ifur aan dhaho, wuxuu igu jawaabayaa waa soo fakarayaa, 2 maalin isug, waa ballan, kadib ma ku furaayo. 2 sano ayaan u samraayey, maxaan sameeyaa shiiqow? Ugu horeyntii ducan inta uga soo diraynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu hidaayada iyo wanaagga tuso. Sida ay markaa tilmaantay, inkastoo laba qofood khadiyad ka dhaxaysa ay habboon tahay qof kale in lasii wareysto, haddana arrintan gabadhu ay sheegaysa waa dabci ayay u noqotay, dhaqan ayay u noqotay, caaday u noqoto, ceebtooda inaysan ahayn bay u maleeyaan ragga in badan oo ka mid ah, khaasatan kuwa Soomaalida. 5 canug oo loo dhalay baa aabbayaasha waxaysan ka warhaynin sida loo dhalay, meesha lagu dhalay, xilliga la dhalay iyo magaca loo bixiyey. Xaaladda noocaasaa markaa jirta. Ragga Soomaalida, Ilaahay ka caasada subxaana wa tacaala, dumarka ha la kaalmeeyo, dumarka ha la ogaado, dumarka ha la fiiriyo, dumarka gacan ha la siiyo, dumarka ha laga farxiyo. Ayagaa kolley mar walbo sidooda waa feer qalloocan. Suu rasuulku sheegay sal allahu calayhi wasalam, tii la wanaajinayey oo wanaag loo sameynayey oo asagoo ag jooga dhalaysay, asagoo ag jooga la qalahayey, asagoo ag joogay foolanaysay, yaa markay wax yar aragta waxay leedahay baraka beele, baraka beelahan weligay kuma arkin khayr qad. Suu rasuulku tilmaamay sal allahu calayhi wasalam, tii xaqiiqnimo loo sameeyey ka waran oo laga maqan yahay, aan la ogeyn, xataa hadduu shaqo ku maqnaan lahaa ciddii waxtar u ahaan lahayd, haddii sahan uu u maqnaan lahaa ciddii waxtar u ahaan lahayd. Qaylaad buu ku maqan yahay, safar aan faa'iido lahayn buu ku maqan yahay, dalxiis buu ku maqan yahay, siyaasad buu ku maqan yahay, wax ka sheekeen buu ku maqan yahay. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Dumarka Soomaaliyeed in badan sabraan leeyahay, wax badan Ilaahay xusuusta subxaana wa tacaala. Haddaad cafisaan waa gooni, haddaadan cafininna kuwo fara badan baa abaalgud weyn ilaa agtiisa ka heli doona in shaa Allahu tacaala. Raggana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabta, khayrkii wanaaggana badiya. Maamadan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba Allah kuu furo. Intaad samri karta samir walaale, intaad adkaysan karta adkaysa walaale, caruurtaada u sabir, gurigaaga u sabir. Ragga waan u jeednaa maanta say noqdeen. Haddii lagu furo laftigeeda wax kaloo faa'iido saa u sii weyn oo hadda soo baxayay markaa ma jiro, garoobada unbaa sii badanaya. Marka insha Allahu tacaala adna aadan kugu soo ducaynaya, gurigaaga u samir, Ilaahay hidaaye ha tuso, khayrkii wanaagga Allah waafajiya, asagana ducadana u badi insha Allahu tacaala. Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad, su-aasha toddobaad. Sheekh, waxaa jira gruub aanu ku jirno. Gruubkaas waxaa laysku diraa qur'aan in lasoo akhriyo, qur'aan in lasoo akhriyo, adkaar intaa intaa ahna in lasoo akhriyo. Marka la akhriyana qof kasta wuxuu sheegayaa inuu soo akhriyey oo calaamad tig ah buu saari, ama wuxuu leeyahay intaasi intaas baan soo akhriyey, intaasoo adkaara ayaan soo akhriyey. Diintu maxay ka qabtaa? Subxaana Allah. Salaf waxaana soo maray xasanaadka qarsan jiray, sayi-aadkasay u qarinayaan si ka daran bay xasanaadka u qarin jireen. Dad waxaa jira al akhfiyaa la yidhaahdo, dad qarsoon. Maalintii la ogaaday cibaadadooda way ka guuri jireen meesha. Subxaana Allah. Nin waxaa la sheegay taabiciyiinta ka mid ahaa, habeenkiiba intuu daqiiq iyo bur iyo waxyaabo maalintii u diyaariyo yuu dadka albaabaha u dhigdhigi jiray. Qof kasta waa la garan waayey qofka raashinka ummadda u qaybiyaa. Maalintii uu dhintay oo meydkiisii la dhaqaayey, yaa dhabarkiisii garabka meeshan waxaa lagu arkay madow. Kaasaa la fahmay inuu yahay ninkii cuntada qaybin jiray. Habeenkii daqiiqa intuu garabka kusoo qaado ummadda uu dhigi jiray. Maanta dhibaato fara badan baana haysata. Ilaah agtiisa maxaa noo yaala? Waaladiina yu'tuuna maatow wa quluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun. Caaisha waxay tiri, yaa rasuul Allah, aayadduma waxay tilmaamaysaa nin xaday oo sinaystay oo khamre cabay miyaa? Mayuu dhahay, sidiiqad sidiiq dhalayow. Waxay ka hadlaysaa nin soomay oo salaaday.
Oo camal fiican qabtay, haddana ka cabsanaya in laga aqbali waayo. Waan faantamaynaa maanta, riyaa maanta, cibaadadii maanta waxay noqotay wax lagu faantamo. Qaariya dadka taraawiixda dujinaya kamera hortaala, subxaana Allah. Ninka sadaqada bixinaya, saqiga gacanta furan ee sadaqada bixiya, kamera hor socota maanta, subxaanaka yaa ilaah. Qofka xajinaya ee ducaysanaya, gacmaha saa u taaganaya, kamera hortiisa taala. Ilaahu agtaada maxaa noo yaal maanta? Agtaada waxaa noo yaal muxuu noqon doonaa? Subxaana Allah. Waxaa fiican in cibaadadu ay noqoto mid khafi ah. Rasuulku wuxuu yiri salaadaha la tukado waxaa u fadli badan salaada leylka marka laga baxa waajibaadka. Sababtu waxay tahay salaatu leylka waa salaada ugu qarsoonida badan aan inta badan la arkin. Marka walaalayaal, xaaladda iska daaya. War qof kasta ha lays amro oo gruubka ha layska wacdiyo oo hala dhaho ha la akhriyo kitaabka qur-aanka, ha la akhristo, xasanaadkaasuu qofku helayaa. Istikfaarta iyo adkaarta ha la akhristo, qofka wanaaggaasuu gaaraya. Qof walba gurigaaga ugu laabo, si tartiiba u samayso, qaladkaad gashay Ilaahay ka istikfaar weydiiso. Wanaaggana aad bay uga cabsan jireen salafka in laga aqbali waayo, waayo 6 bilood ay kaliftay inay Ilaahay baryaan soonkii ay soomeen inuu Ilaahay ka aqbalo. Waa 6 bilood. Camalka qabashadiisa waxaa uga dhib badnaa aqbalitaankiisa. Ma ogin in nala ka aqbalay in kale. Nin asagaba aanan ogeyn inuu akhriyay in kalaan leenahay waan soo akhriyay, ogow, ii qor 100 baan mara, ii qor 20 baan mara. Aw macbuudkii, war aaway khaaliqii, war aaway malaa'igtii kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, waxagu dayacmi maayaan. Meeshaan ha layska ilaaliyo, fitan badan baa jirta. Qof kastoo cibaadadaada iyo kheyrkaaga qarso, qowdaada iyo wanaaggaa samaynayso mid kuu qarsoon ha noqdo, mid riyaa iyo sumcaan soo gelin ha noqdo, midaan istustus ahayn ha noqdo. Qofka laga yaabay asoon akhrinin inuu dhaho kun baan xalay soo akhriyey, dhibaato ka weyna markaa ma jirto. Insha Allahu tacala muxaadaraanu ka qaban doonaa arrintaa iyo wixii markaa lamid ah. Su-aasha ku xigta ee sideedaad, su-aasha ku xigta ee sideedaad: waxaan ahay gabar xaas ah oo la qabo. Aad iyo aad baan gurigayga uga warhayaa, waan ka shaqeeyaa, ninkayga waan u shaqeeyaa, wax walba oo farxad geliya waan sameeyaa. Gabdho iyo dumar baa jira i arka, kadibna waxay tilmaamaan ama ay ii sheegaan inaan arrintan dhan aan samayn. Waa nin bani aadam, jidkuu kaaga tegayaa, naag buu kula guursanayaa. Waswaas fara badan bay i geliyeen. Naa ma sixran tahay? Qaar baa markaa i yiri. Maxaad igula talin lahayd walaal? Sida aad samaynaysa ku soco. Haddii lagu furana, Ilaah agtiisa khayr baa kuu yaala. Gabar saasa in la furaayana uma eka insha Allah. Haddii nin furo ay dhacdana, waa midi ka dhacday baa la yidhaahdaa, amase waa midi calool ku tagtay. Marka insha Allahu tacaala sidaada ku soco, hadalkooda dheg ha u dhigin. Waxaa dhici karta kuwa saa ku dhahaya inay kaa nolol liitaan, inaysan rag haysanin, inaysan guri haysan. Wallaahi qaarkood habaryaryaalkood iyo eedooyinkooda yay la joogaan, marna lagu qayliyaa, marna wejiga loo bedelaa, dhulkay seexdaan, waxyaabo fara badan. Shaydaan gurigaaguu kaa bixiyaa, kiisana kuma geeyo. Ilahay gurigaaga kaama bixiyo, reerkaagana Allah kuu barakeeyo, ayagana waxba ha u dhigin insha Allahu tacaala. Bogga YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaad nagala socotaan. Taariikhsaan soo sheegnay waa 16-kii bishii toddobaad 2020-ka. Qaybihii su-aalooyinka ayaan markaa meesha kusoo gabagabeyneynaa xalaqadeenii maanta ee 17aad. Ilaa xaqa xaq hana waafajiyo. Inta nagu xiran inta nagu soo xirmi doonta, muslimiinta guud ahaan dhammaan meel kastoo ay joogaan, caafimaad taama Allah siiyo, muraadkoodana Allah u sahlo, khayr wanaagana Allah idin waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.